Xalay ayaa kooxo hubeysan gurigeeda waxa ay ku dileen Maryan Maxamuud Axmed oo ka tirsan haweenka nadaafadda degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waatan Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo ka hadashay dilka loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda u raadin jirtay nolosha maalinlaha ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga waxaan uga mahad celinayaa Ariel ee fursadan qaaliga oo maanta i siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xalay lagu dilay gurigeeda hortiisa Maryan Maxamuud Axmed oo ka tirsan ururka haweenka ee degmada Yaaqshiid, isla markaana ka tirsaneed gabdhihii malaamuleylka ahaa ee degmada Yaaqshiid. Hooyo caruur korsata oo u halganta nolosha ilmaheeda ayay ahayd, halgama u shaqeysa ummadda Soomaaliyeed ayay ahayd. Waxaa dilay gacmo ka xaq daran, rag bistoolada haysta sida la sheegay. Gurigeeda horteeda iyadoo taagan oo waxay galabsata aan la arag ayaa loogu tegay oo lagu dilay. Dabadeedna raggii meesha waa ka carareen. Runtii aad iyo aad ayaan u cambaareyneynaa falalka wuxuushnimada ah ee lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, oo sida gar iyo magla-aanta ah maalin walbaba naftooda loogu jaro si gardarro ah. Xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala kama qarsana. Wixii dhibaatadaa ku kacay ama ka dambeeyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu kashifo, cadaabtana uu ku fogeeyo insha Allahu tacaala. Dhibaatadan waa dhibaato soo noqnoqotay, waa dhibaato dalkan lagu wado muddo dheer. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayaa had iyo jeer lagu dilaa si gardarro ah. Sidoo kale rag iyo dhallinyaro ayaa lagu dilaa waxaysan mataqaanaa ii sheeg dembi aysan iyagoon dembi lahayn ayaa gardarro caddaana loo dilaa. Waxaana arrimahaas caadaystay dad aan dhihi karno waxay ka furteen Ilaahay, dad had iyo jeer ku naaxa dhiigga walaalahood, dhiigga hooyooyinkood, hilbaha walaalahood iyo hilbaha hooyooyinkood si gardarro ah ku laaya oo ku dila. Ilaahay ayaa kala xisaabtamaya. Waxaan Ilaahay mataqaanaa ka baryaynaa in lagu guuleysto qabashadooda, sharciga lasoo hor la joojiyo, si sharciga waafaqsanna ay u helaan ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhanka kale, Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa waxa ay ka hadashay kufsi xalay loogu geystay degmada Afgooye caruur yaryar oo jirta da'aadda 3 ilaa 4 sano jir oo ugu dambeyn meel bannaana lasoo dhigay.
Waxaan jeclahay oo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan maanta aan haysto. Waxaa hadda soo noqnoqonaya kufsiga gabdhaha, weliba kuwa saqiirada ah, kuwa dhallinyarada ah, kuwa aan waxba galabsanin oo la kufsado oo la dilo. Dalkan haddii la rabo inuu nabadoobo, haddii la rabo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu raxmadiisa helo, waxaa la rabaa in la dhowro marasta iyo mayeeraanka, in la dhowraa la rabaa. Waxaa ficilada ku dhaqaaqaya ma qabo inay yihiin dad caafimaad qaba, waa dad ama habaaran oo dhiig dad horay u galay ama inkaari ku dhacday oo maskaxda maandooriye ka isticmaalay. Qof yow ma samayn karo waxaa, sababtoo ah waxa uu ku takrifalaayo ama dilaayo ama kufsanaayo waa wax la mida hooyadii, walaashii, gabadha uu dhalay, ayeydii. Marka caafimaad maskaxa qabtaa kuma dhiiran karto inay hooyadeed xoogto ama walaasheed xoogto ama gabadheeda xoogto. Sidaa awgeed inkaartaas ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo oon ku baraarujiyo in arrimahaas meel looga soo wada jeesto oo la difaaco xaquuqda mayeeraanka iyo xaquuqda dadka marasta ah oo aan awoodi karin inay naftooda daafacaan, oo aan hubka haysanin, oo gacmahooda maran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqooda wuu u jeedaa. Waxyaalaha lagu maaragtay Ilaahay uu aada uga carooday ka mid tahay marka awood loo sheegto qofka maskiinka ah oo awood lagu muquuniyo. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku baraarujiso kana waantowdo. Waxaa kaloo rabaa inaan maanta ka hadlo cudurkan adduunka kusoo kordhay oo balaayada ah oo la yidhaha coronavirus ama COVID-19 lagu magacaabo. Cudurkaasi waa cudur masiibo ah, waa cudur dilaa ah, waa cudur gaagmareebo ah, waa cudur meeshuu galo si deg dega aada u qabto, sidii dhulka oo dab qabsaday, cawska oo dab qabsaday oo kaleetood u fidayo.
Waxaan arkaynaa hareeraheena adduunka waxa ka dhacaya, meydka tiro beelay, cabsida maaragtay adduunka lagu soo rogay, iyadoon xaafad xaafad u gudbi kartaa aanay jirin, qof walba in lagu xukumay gurigiisa inuu ku jiro, wax kasta oo la hayayna in laga fadli yeelay, in laga hortago cudurkaa dartiis, in dadku ay guryahooda ku jiraan oo wixii ay qaban lahaayeen ay ka doortaan inay ka fariistaan. Annaga haddaan nahay Soomaali, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan noo keenin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waa imtixaana, imtixaankaas inuusan annaga nagu qaadin. Dadkeennan Soomaaliyeed 100% waa dad muslina, waana lagu wada dhimanaya cudurkii oo muslim iyo gaal cid ku noolaanaysa ma jirto. Laakiin annaga haddaan nahay Soomaali waa is ognahay tabarteenna. Waxaan ku jirnaa xero barakace, waxaan ku noolnahay nolol danyare, ma haysano caafimaad iyo dhaqaatiir iyo dawooyin iyo dhaqaale nagu filan. Xataa guryaha jooga haddiina la yidhaahdo, dadka noloshiisa qaarkood oo hooyooyinku ay u halgamaan waxay ku xiran tahay inay dhaqaaqaan. Haddii hooyadu dhaqaaqi weydo, waxaa markaa dhimanaya carruurtii iyo intay mas'uulka ka ahayd. Taariikhda waad garanaysaan haddaan Soomaali nahay, waxaan soo marnay dalkan oo colaadi ka socoto oo qof bini aadana oo rag ah oo dhaqaaqi kara una jirin. Aabbayaasha, dhallinyarada, cid kasta oo wax garanaysa, dadaalka iyo waxa aan maaragta maanta doorka aan qaadano wuxuuna siinayaa fursado fiican. Ilaahay inaan barino, salaadaha aan dukanayno Ilaahay ku barino, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna aan isku ducayno, inaan maaragtay gacmaha isqabsano. Midda kale, ummad caloosha isaga bugta oo aan niyaddeedu saafi aysan ahayn ama quluubteedu aysan isku faraxsanayn, walaalu hadday isnacaan maxaa la yidhaahdaa? Waxaa bata qabuurahoodaa bata, geeridoodaa badata. Waxaana waa imtixaan, waa masiibo. Marka annaga haddaan nahay Soomaali, dhib badan ayaan soo marnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mid kasta oo soo marnay waxaan dhihi jiray tan maanta dhacday mid ka daran ma dhici doonto, laakiin tan hadda socota Ilaahay baa garanaya mid ka daran inay jirto. Ha naga hayo ayadana, Allah ha naga celiyo. Waxaa loo baahan yahay in qalbiga la isu furo, waayo maanta ninka nool biri ma noola. Adduunkana waa daqiiqado, laysma siinin. Waa daar adduun oo loogu talagalay in laga musaafuro oo aakhiro laga aado. Inaan sahayda ugu horreysa aan ka dhiganno, maadaama cuqdada caloosha ay nooga jirto, ummaddaanu ay kala maaragtay qalbi xun tahay, in marka hore ummaddaanu ay iscafiso, quluubta la isu furo. Wixii tegey waa tageen, ma noo soo noqonayaan. Si aan hadda waxa jooga wax uga qabanno ama dadka nool aan tala fiican ugu helno, inaan quluubteenna isu furno, inaan isu ducayno, in aan isjeclaanno, inaan qofba qofta kaleetood waxa ay nafteeda la jecesha ay la jeclaato.
Ugu dambeyntii waxa ay ka hadashay warkii geerida 24kii saaci ugu dambeysay ee la xiriira ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain.
Ku dhintay dalka Ingiriiska ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ahaa nin halgamaa ah, oo ahaa nin qeyb weyn ka soo qaatay sabata bixinta ummadda Soomaaliyeed, usoo halgamay sida maanta meesha aan joogno aan usoo gaari lahayn, ku dhiiraday inuu u kaco inuu hogaamiyo dalkiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannato Firdowsa ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jecel yahay inuu ka dhigo. Su-aashi waa dhaaftay ee Ilaahay sakaraadka waa dhaafay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu su-aashiisa u fududeeyo, qabrigana loo waasiciyo, loona nuuriyo, loona carfiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayna uu ka dhigo marti la jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, naftan waa naf loogu talagalay adduunka markay timid inay haddana ka tagto, waa xukun daa'iman la saaran. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan mar kastaba inaan ka shaqeyno khayrka, nabadda, horumarka iyo is isxaanfalidda.
Cabdulaahi Taliil Cabdi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277* 30 30 25 xidig, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600 xidig, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600 xidig, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.